Wakiilka ciyaartoyga xulka qaranka Masar iyo naadiga Liverpool ayaa sheegay in ciyaartoyga Maxamed Saalax uu garoomada ka maqnaan doono 21 ilaa iyo 28 cisho. Waxaa kaloo uu sheegay Rami Cabaas in Maxamed Saalax dhaawaciisa sidii loo maleynayay ay hadda ka duwan tahay oo uu hadda dhaawaciisu yahay mid halisa. Waryahanka Liverpool ayaa dhaawac xagga muruqa ah kasoo gaaray dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaartii kulankii labaad ee gruubyada xulkiisa qaranka ee Masar ay la ciyaareen Ghana Khamiistii hore, taasoo ka dhacday magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast kuna dhammaatay 2-2. Cabaas ayaa barta X waxa uu ku qoray dhaawaca Maxamed Saalax inuu yahay mid markaasi halisa, loona maleynayo in muddo bil ku dhow uu garoomada ka maqnaan doono. Waxa uu hadalkiisa intaa kusii daray: "Waxaan rajeynayaa in xulka qaranka uu ku biiri doono ciyaarta semifinalka ee tartanka koobka qaramada Afrika haddii ay usoo baxaan." Waxaa kaloo uu Rami Cabaas sheegay fursadda ugu fiican ee uu ciyaartoygan uga qeybgeli karo xulkiisa qaranka tartanka qaramada Afrika AFCON ee hadda socda ay tahay isagoo hela baxnaano iyo daweyn deg deg ah uuna dib ugu laabto wadanka Ingiriiska. Xiriirka kubadda cagta dalka Masar ayaa maalin ka hor sheegay ciyaartooyga inuu u baahan yahay baaris kale, kadibna ay xiriir rasmi ay la yeelan doonaan waaxda caafimaadka dalka Masar iyo qeybaha caafimaadka ee naadiga Liverpool si loogu go'aamiyo ciyaartooygan inuu dib ugu laabto wadanka Ingiriiska kadib kulanka Cape Verde. Saalax ayaa tarabuunka ku sugnaa kulankii ay la yeesheen shalay xulka qaranka Cape Verde, kaasoo ku dhammaaday 2-2, waxaana uu dhiirigelinayay xulkiisa qaranka. Waryahanka naadiga Liverpool ayaa dhaliyay 53 gool 94 kulan oo uu ciyaaray xulka qaranka dalkiisa. Dhaawaciisa ayaa waxa uu ka bilowday muruqa dambe ee bowdada bidix, taasoo ciyaartooyga hadda ka dhigaysa inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bil ku dhow.